Meeshii Muqdisho ahayd maanta waxaa yimi ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Ka soo qaad maanta iyadoo ay tahay 2026-dii, Farmaajona uu madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Waxaa soo degay ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ayraboorka ma u xiri lahaa? Wadooyinka ma u xiri lahaa? Farmaajo dalka ma ku soo noqon lahaa? Shamuuri oo caan ah, beesha reer Xaaji Saleebaan oo gabadha gubay oo lagu markhaanti furayo, waxaasoo dhan maxkamadihii madaniga oo shaqaynaya, Farmaajo waddanka loo dhiibay, ma soo noqon lahaayeen Xasan Sheekh iyo Xamse? Aniga malahayga waa maya. Sababtu waa maxay? Farmaajo dalku wuxuu kusoo noqonayaa uu shalay ka tegey oo shalay toole sidii loo keeta xabiibil malaayiin ummadda Soomaaliyeed uu ahaa buu wuxuu waddankii dhammaa uu ka tegey isagoo aan deyntii Soomaaliya aan cafin, isagoo aan cunuqabateynkii hubka qaadin, la dagaalankii Shabaab isagoo aan heer fiican ka gaarin, oo Janaale oo Xamar 30 kilomitir u jirta dhaafila, Xamar gudaheeda oo kala xirxiran, isaguba maanta ammaanka uu Xamar isugu soo aaminay oo aan ka jirin buu waddanka ka tegey. Laakiin maanta wuxuu yimi waddankii oo sii kobcaya, deyntii la cafiyey, cunaqabateenka hubkoo la qaaday, maxkamadihii madaniga ahaa, cabtoy xataa markhaantiyaalah, waxaasoo dhan buu maanta horta waddanka kusoo noqday. Waa Ilaahay maadiis. Isagu waa ka geysan yahay Deni, isagu Deni waa ka geysiisan yahayo. Ninbaa waxa laga kari lahayaa warkaale meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkooda yaallo oo masiirkaagu yaallo, imo oo dadka la hadal oo waxaa qabta kaale halkaa ka sheeg. Ninbaa waxa laga kari lahayaa warkaale ummadda Soomaaliyeed maanta Etoobiyay la diriraysaay, warkaalay inyo wuu leeyahay, wax walba inyo. Marka isagu kaa wuu ka geysiisan yahay marba haddiibu Xamar isku soo aaminay. Taasna waxay ka turjumaysaa Xamar maanta inay fadhiyaan rag hambara, rag wuxuu shalay sameeyey aan kula kacayn, rag ii sheeg aryaa yahuud maa tahay aan ka dhex raadinayn campaign, rag aan ka dhex raadinayn in siyaasi la weeraro ama siyaasi waddo laga xirto ama siyaasi la dhibaateeyo, rag aan waxba ka dhex raadinayn baa meesha jooga. Ayraboorkaa loo xiray, wadooyinka Xamar baa loo xiray, meeshuu degi lahaa baa loo diyaariyey. Ammaanka ka waran balbooska ammaanka gobolka Banaadir oo Fahad Yaasin uu joogi lahaa. Farmaajo yaa la socda oo boorsada u wada? Ninkii Cabdiraxmaan Dheeraha oo Fahad Yaasin in adeerkiisa la socda. Maha Salaad iyo xubnaha xukuumadda hadda joogta wadooyinkii waa u xireen, waa soo dhoweeyeen, iyo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa cadaadis lama saarin, waa Daarood lama dhihin, waa iisheeg waa mucaarad lama dhihin, waa iisheeg waa ninkii shalay toole ummadda weerarayey ina weerarayey lama dhihin, waa ninkii dhibaatada loo keysta geystay lama dhihin. Si nabaduu maanta usoo degay, wadooyinkana waa loo xiray, waa la maamuusay. Ciidamadii staafkii Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah baa isaga soo dhoweynayey. Staafkii Xasan Sheekh Maxamuud u raaci jiray Etoobiya u raaciyey oo staafkii khaaska ah iyo lagu soo tababaray Serbiya, wiil ka mid a oo Mareexaan ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabar taagan baa soo dhoweynayey maanta Farmaajo soo dhoweynayay. La kala tag orodsa ma aha. Waxaa maanta halkaa ka cad marka in ninkan meesha jooga Xasan iyo Xamse ay yihiin laba nin oo geesiyaal ah. Xamse inuu ka geesisan yahay Khayre, Khayre madax sabuul oo reerkiisa loo adeegsado oo aan kala garanayn siyaasadda iyo reerkiisa inuu isagu meeshan ku matalo, oo reerkiisa uu isagoo hormud u yahay, wixii ka khaldanna u sixi karaa, wixii isaga ii sheeg reerka u fiicanna uu ku jihayn karo. Horta Xamse inuu dhaamaa halkaa ka cad. Sababta waa maxay? Xamse kama qayb qaato khilaafka Daarood, kama qayb qaato isku dirka Daarood. Xamse kama qayb qaato isimada Daarood iyo shacabka Daarood iskuma diro. Xamse Daarood Xamar uguma kala yeerto, ma kala laaluusho. Xamse Daarood ma kala jecla. Daarood Xamse midba u yihi. Haddii nin Daarood uu shahaado u geysto, uu dhaho booskaasaan raadinayaa, ra-iisul wasaare meeshaan adaa igu matala, adaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ah, laakiin quud iyo qaaraan hadday noqoto in meel lagu tago, adaa aniga imatale, aqoontaasaan leeyahay, meel ige. Waxaa dhacaysa inuusan dhihin yaa Daarood ka tahay, oo meesha uu markaa uu rabo u geeyo. Walow aanba ka jeclaayba anigu wiilka intuu CV-giisa qaato oo salaad subax uu tukado oo dhaho yaa Risaaq yaa Fitaax, inuu xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ba aado oo dhaho madaxweyne adaa ii dhaartay, anige shahaadadaasi aqoontaasaan leeyahay, nin reerkaasaan ahay, waxaasaan raadinayahay, haddee waa kaasa, inuu Ilaahay uga soo qaado oo Xamsaba Ilaahay uga soo qaadi waayaa laga yaabaa. Ilaahay baana irsaaqada bixiya, wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Dalkii maanta marka horumar buu gaaray, ninkiina waa yimi. Waxaan ka baqayaa marka wadnaha farta uga hayaa waxa weeye intuu muluq muluq bilaabo. Waxaan wadnaha farta kaga hayaa ninkan u yeeranaya ee la dhaho Sheekh Shariif ee siyaasadda ku fashilmay, ee heerka uu siyaasadda ka taagaya maanta la ogyahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga anigu waxba ka sheegi maayo, de waa youtuber. Waxaan noqonaynaa aduu laba youtuber oo isku jawaabay baan noqonaynaa, ama laba falanqeeyo siyaasadeed baan noqonaynaa, ama laba public figure baan aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur noqonaynaaye. Idinkana iisoo qora public figurada kala qabta. Sababtu waa maxay? Aniga isagii baa waxaa isku haysanaaba anaa wax falanqeyn aqaan iyo anaa wax falanqeyn aqaana. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga nimanka waaweyn ku dhex dari maayo, waaba ceeb. Haddaan Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isbarbar dhigo, haddee Sheekh Shariif baan markaa usii gafaya, ninkana markaad dhaliilaysid markaa u gafaysid laba kale taan. Sheekh Shariif waa dhaliilaya ama u gafi maayo. Marka Cabdiraxmaan isaga halkaa iga dhig, isaga waa public figure, youtuber, waa falanqeeye, isaga waa makora weeye, waa isha, waa magudba weeye, isaga halkaa iga dhig. Waxaa soo haray Sheekh Shariif, Farmaajo u yeeranaya, muxuuse istari karaan? Bahaliglo baa layidhi, bahaliglo waa wada ula qaatana male, waxba isma tari karaan. Laba qaawan miyaxstara? Laba shalay fashilmay oo dastuurka ku fashilmay oo dalka jihayntiisa ku fashilmay oo shacabka Soomaaliya waxay doonayaan ku fashilmay, maanta si kasta isku ag joogaan waxba istari maayaan. Ninkii Dibire ahaa isaga waa u yeerteen, miisaanka Puntland inay isticmaalaan bay rabaan, jaranjaro ka dhigtaan. Agoon iyo waxa la ninkii aabaheed dilay isma oga, agoon iyo hee ninkii aabaheed dilay isma oga. Dibira miyuusan shalay ahayn ninkii jaranjarada inta laga dhigtay Farmaajo kursiga lagaga degsaday oo lagu fulay? Soo maaha Dani jaranjaro? Isaga marka kanaa ka geesisan suxamar ma imaan karaba. Halkaasuu inyow waxaas samey, inyow war waxaasa la sameynaya, inyow war marka waxaa ii sawiran kii Farmaajihii iyo ninkii ahaa bahalkii Sheekh Shariif oo intay iswaalwaaleen xabad inta fitada laga geliyey, xabad lagala daalay. Farmaajo burukadii oo xoogaagii uu madaxa saarsaday laga diiranayo, laga jiidanayo baa ii sawiran. Marka 91-ka haddaa maqli jirto, guryaha layskala haray oo Xamar baa laga soo qaxay oo dad baa batari lagu guray oo dhibaata ka dhacday oo ilhaana ka dhacday oo meeshaas waa Soomaali oo dhan baa ku basbeeshay oo hooyaa la dooxay. Markan 2024-kii waxaan ka baqayaa inaan maqalno timaa layskala haray, burukadii baa layskala haray, madaxii baa layska xiiray, nin iyo naag baa la kala garan waayey. Taasaan ka baqaya. Marka waxaan leeyahay, warhooy cagadhigo, warhooy cagadhigo, oo waxa aad shalay samaysay waa is og tahay. Wixii aad shalay samaysay haddii maanta lagugu sameeyo, kamaa tudiin tudaan baa layidhi, kamaa haya tudiin tudaan. Hadda wixii aad samaysay lagugu sameeyo wey. Dad baa weerartay, Hotel Maa'idaa weerartay, madax baa weerartay, Puntland baa mashaariicdii ka xirtay, Jubbaland baa mashaariicdii ka xirtay. Maanta haddana weli waa soo taagan tahay nin adoo isla ninkii aan nin kale ahayn oo isha ummadda Soomaaliyeed ku garanayso oo shacabka Soomaaliyeed ku yaqaanaan, oo wixii lagugu aaminay ku dhici waayey, dastuurkii lagugu aaminay ku dhici waayey dhamaystirkiisii. Adoo ii sheeg maantayto dal aan dastuur lahayn yaa aaminaya? Waddan aan dastuur lahayn yaa la gelaya heshiis? Bal aniga ii sheega, dastuurkan aa ku waalateen, dastuur baa la furaya, shaati baa la tolanaya, dastuur baa saa la yeelaya, dastuur baa saa la yeelaya. Warrinkan meesha jooga mandate buu haystaa. Inta uu mandate-ka haystana khasab wey inuu dastuurkan furo. Mintuu mandate-ka haystana khasab weeye cunaqabateenka hubka iyo deen cafinta iyo badda Soomaaliya iyo difaaceeda iyo wax walba waa khasab weeye. Ninkii kala qayb qaadanaya bay shacabka Soomaaliyeed indhahooda arkayaan. Laakiin aniga unbaa saxan, aniga unbaa wax garanaya, aniga una halay dhegeysto, aniga qabiilada dadka ugu fiicana, waa ayaan dar lixaadkeeda leh. Ha loo sheego ninkii Farmaasho ah, maxkamadihii madaniga waa shaqaynayaan. Shamuuro shamuuro shuumu miyuu ahaa kii hadda ninka Saleebaan ku markhaati furayay? Camar dhexdaa Saleebaan lagu markhaati furaya oo waalantaa. Wallahi wadankii waa isbedelay, wadankii waa dhaqaaqay, dowladnima hirgelaysa. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan kulmi doono waxaan leeyahay, waxaan la yaabay sida gobonimadeeda leh ee ninkii Farmaajo ah maanta loo soo dhoweeyey oo wadooyinka loogu xiray oo VIP da loogu furay oo aan loo dareensiinba in uu yahay mucaarad, oo aan loo dareensiin inuu ii sheeg lashayo, oo sida gacmaha furan iyo qalbiga furan loo soo dhoweeyey baa runtii waxay la noqotay maanta cajiib. Laakiin waxaa anigu hubaa oo aan cod dheer ku sheegaya isaga intaa inaan laga helayn, isaga inaanan intaa laga helayn, intaas iska dhaafi wax u dhow xataa inaanan laga helayn. Sababtu waa maxay? Gargaar loo wado meesha la dhaho Beledweyne, dad fatahaad, waa ninkii diiday wey. Jubbaland waa ninkii in loo duulo hawada u xirtay wey, oo madaxda khatarta geliyey wey. Haddii waagaa madaxdaas raggaas ay dhiman lahaayeen, bal maanta soo lama sii kala irdhoobeen? Yaa is aamini lahaa? Walow maanta oo aaminka uu yar yahay, maanta aaminba uusan jirinba, oo qofka ku darsan leedahay warbalaayadan muxuu ahaa, oo qof in adeerka ahayn aadan salaami karinba maanta.
Oo xataa kiin adeerka ah xataa dhibaato kala kulmaysa maanta. Marka isma oga marka ninkan, marka waa in la isxasuusiyo wey oo la dhowr shalay waxaasaa dhacay, taasaa dhacay, taasaa geysatay, ma ilowday. Si kasta oo lagu dhaqo warankiila lagu mariyo, waa adag taasaa ku dhaqmaysiniyo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan kulmi doono, muuqaalkan meel foggeeya, leegta muuqaalka kaxaysa, loofku anigu khaas ii yahay oo bahlaha igaga daata, video waa naga sii shargaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.